Dagaalka gala, Absamow, dagaalka gala. Dhulbahante cidaad ku hiilis ku hallaysaan oo Daarooda ma jiro. Warsangeli oo le annaga maa nala ammaanana waa arkahayey. Ammaanta ay raadinayaan maxay yihiin? Majarteen ba iyaguna noqdeen. Absamow, dagaalka gala. Absamow, dagaalka gala. Haddaad innaba uun wax damiira oo dhiiga idinku jiro, Iidooriya idinku waad istaqaanaan. Dagaalka gala, Absamow. Gari Koomba isagaa dagaalo ku socota, Oromiya balaaya la joogtay. Absamow, dagaalka gala. 10,000 oo wiil oo saaka u dirtaa baa Gooja Cadde saacada ku soo afjari karta. Dhulbaante idinkaa dad u xiga dhalasho ahaan iyo dhiig ahaanba. Saddex qodob oo dagaalkaasi uu yahay oo idiin saamaynaya, Absamow, dagaalka ku gala. Kow, laandheer iyo Daarood baa tihiin. Labo, walaal baad la tihiin Dhulbaante oo dadka waad iska xigtaa. Saddex, waa magac Daarood oo dhan taabanhaya. Saddexdaa qodob oo saddexduba ay yacnaha idinka ceeb idinku yihiin ku gala dagaalka. Dagaalka gala. Dagaalka gala. Haddaydaan gelin way idin saamaynaysaa. Waa wax taariikha, waa wax qormi doona mustaqbalka. Dagaalna waa jeclaa xaajada dib ugu aydaane ya way idin saamaynaysaa. Dhulbahante iyo Door dib dambe si uuna ugu dhiiranin ilaa iyo Burco gaadha. Anu saasaan idin leeyahay, Absamow. Habraha islaynhaya anoonkeed iyo Door waxa ka dhexeeya niyo dadka aniga Garxajis, Garxajis iyo waxaa ii leh soo kuwa dagaalka ku jira ma aha ee maalin walba war nin dambe oo Garxajis ayuuna idiin soo gelin. Laaya ninkii ii yimaada isha ka laaya. Waxaan la yaabanahay oo dhaliilayaa dhallinyarada Dhulbahante, walaalkii ama inadeerkii ama hooyadii ninka la dilay ee dagaalka ku jira ee ninka lixda bilood xabadda ku ridahaya ayardu soo qabta soo gudbinaya, kaasaan la yaabanahay. No way, no way, adeer. Markii hore waxaan idinku dhaliilahayey maxaabiis baan qabanay. Nin dagaal lagu qabtay miyaa la qabtaa? Waa la dilaayay, waa la khaarajiyay, waa criminal. Jabuuti baa ku jirta oo Irir oo dhan baa ku jira dagaalka. Ya kuwii Harti u xigay ee dhabayacada ahaana wa kuwa khaayinimada meesha la fadhiya ee meelaha hilibka ku cunaya eele waxaana xukuma Deriyeena bahalkii baana xukuma leh. War dagaalka gala, aabbihi la cadaab iyo Ogaadeenow, gala dagaalka. Waa dagaal gunnimo iyo gobonnimo u dhexeeya, gala dagaalka. Intaana waxaa leeyahay Daaroodka i kale in kalaan leeyahay. Mareexaanku isagu waxaa weeye jinka Qur-aanka lagu akhriyi jiray. Majartaanku waxay dhaheen dhulbaa, Mareexaanku iyagu waxay dhaheen Majarteenba meesha hadduu ku jiro annagu dagaalka geli mayno. Cudur iyaga la yidhaahdo Majarteen xaqna waa u leeyihiin. Adogow anaa hadda qirahaya oo xaq baan u leeyahay iyay u leeyihiin. Qof aan wax ku taraynin oo dagaal wax kaa taraynin oon ku difaacaynin oo tolliba aada ka dugsanaynin oo magangelyo aada ka dugsanaynin oo waxaa weeye waa xiniyahaaga oo boqonta kaaga yaalla Majarteenku. Ya waa xiniyahaaga oo boqonta kaaga yaalla weligee adduunka inta ku noolayn. Daarood inta aan ku jirin ee khaayinimada meeshaan la joogin oo dhanow dagaalka gala. Saasaan idin leeyahay anugu, saasaan idin leeyahay. Waa the best thing oo aad samayn lahaydeen. Dagaalkan kada waa dagaal Daarood, waa dagaal Irir oo dhan uu ku jiro. Waa ceeb in lagu daawado qoyskii ugu yaraa Daarood in lagu daawado, waa ceeb wey, oo wax laga dhinta wey. Dhulbahantow, idinka oo 200 dhannayd baad Iidoor waddanka ka saartay, 6000 oo ciidanana waad haysaane, dagaalka gala idinkuna. Nimanka garaadyada ah ee u kaadiya waxaa laygu yidhi dhimashadaa la yaraynayaa, godad bay nimanku ku jiraan. War dhufays dagaal waa naqaanaa. Dagaal dhufays haddii la isugu tago god ma shaqeeyo. War dagaalka gala, dagaalka gala oo maatidiina difaaca oo gudnimada ka baxa oo carruurtiinna bannaanka joogta difaaca. Yaa soo qabtaa? Cidaan Daarood ahayn soo qaba ma ay dhihi karta aniga. Daarood ciddii aan baa soo qaba ay dhihi karta, ciddii dooni baa ka ahaato. Dhabayacana ma rabo anugu, Majarteenna ma rabo, uma baahni anugu khaaynimadooda iyo tuganimadooda. Daaroodka kale wixii aan soo qabanayo soo gacanta soo taag.
Soo qabo, soo qabo. Gabadh MJ aa soo qabtay. Waxaa maya, gabadh waxaa soo qabtay Habar Jecle, Habar Jecle, haye. Salaam.
Salaam ayaan le waa maamadii joogtay Bayra oo Bayra ka soo hadlaysa.
Ii kaadi, ii kaadi, hadda ii kaadi, ii kaadi, aan indhaha kuu shitay, ii kaadi, kuma maqleen, ii kaadi. Haye, haye, sayruuqay.
Waa maamadii Bayra ka soo hadli jirtay. Waxa weeye meeshaan waxa waa jab weyn baa meesha yaalla. Waxa weeye nimankii haldoorka ahaa Dhulbahanta wuxuu u dhimanayaa magaca Daarood baa loo dilayaa oo Iidoor uga aarsanayaa. Waxa weeye waa saad sheegtay, Dhabayaco annagaa ka dhalanay. Dhabayaco waxa weeye waa lagu hoogay oo waa lagu ba'ay. Waxaa loogu hoogay oo lagu ba'ay waxaa laga waxay niman siyaasad isku haystaa meesha jooga. Waxa weeye wuxuu yidhi ninkii gabadhayda kama uu dhali waayin, nin yahow gabadhayda kama aada dhali waayin, hagrashaa jirta. Waxa weeye waa la hagraday Dhulbahante. Dhulbahanta wuxuu u dhimanayaa waa magaca Daarood, laakiin arrinta iyo ceebta iyo foolxumada maanta taagan Dhabayaco keliya kuma foorarto. Absamay ku foorartaa, Mareexaan bay ku foorartaa, Daarood bay ku foorartaa. Dhulbahante waxaa la diriraya Xasan Sheekh hadeer wuxuu geeyey hub buu geeyey, maxay ahaydaytay, meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, halkaasaa Habargidir uga daldashaa hubka. Waad arkaysay xafladoodii Galmudug in calankii laga taagay iyo door oo kacooy oo laayoy laga lahaa. Waxa weeye Hawiye waa isku raacsan yahay, weliba khaasatan reerka Habargidira waxay isku raacsan yihiin in la wiiqo Dhulbahante, in la dhulka la gesho. Waa ayaka, waa nimanka la yidhaahdo Jabuuti hubkii ugu dambeeyey buu haddeer ka keensaday. Waxa weeye waa lala dirirayaa dagaalkii saddex geeska ahaa.
Okay, waa halkaa markay maraysa ii kaadi. Aduu gabadh ma jeerteen oo MJ aad tahay, inkastoo gobolka Doolo aad ka soo jeedo, reerkiinin adiga dagaal ku jiro, gabadha Biciidyahan aad tahay, maxaad dhihi lahayd kuwankada meesha fadhiya ee ciidanka keenay, reasonka ay u keeneen ciidanku hadduuna dagaalka gelaynin? Bal arrintaa ka dhaca.
Waxa weeye waa wiilasha la keenay meesha waa wiilal dagaal u socday, laakiin niman siyaasiyiina ayaa walaala gacanta ku haya. Saad sheegtay waa ku dhegaysanayey, xaalku waa sidaas. Laakiin waxa weeye wuxuu ceebtii waa durugtay maantay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haldoor Dhulbahante inuusan ku harin. Waxaan ku leeyahay Dhulbahante waa la lafajabshay, waa la hagraday. Daarood oo dhan uma kala sokeeyo. Ina Cagjar baan abaal u gelin, waxaan abaal u gelin iska badaa nimankan Puntland jooga, khayr kama soo socdo kuwaas, warkooda iga dhaaf. Annagu shacabka haddaan nahay Dhulbahante waa u taagannahay. Dumar haddaan nahay gacan iyo maskax iyo hub iyo maal iyo mid walba waa ku diriri lahayn. Laakiin waxa weeye niman siyaasiyiina meesha isku hardamahaya. Puntland rajo laga sugi mahayo iyo inay dad caawiso, laakiin waxa weeye oo dadka shacabka oo Majeerteenya annagu haddaanu nahay waanu garab taagannahay Dhulbahante oo maal iyo moodba waa la garab taagannahay iyo rag iyo ciidanba. Laakiin nimanka siyaasiyiinta aha naga xoog badan, say wax yeelahayaan oo hadda wax ku wadaanna uma aanaan bogin. Laakiin waxa weeye ina adeer gacaliye meeshaan Daarood oo dhan baa ku jabay maanta. Ninka prime ministerka ah waxa weeye waa nin Kablalax Daarooda. Waxa weeye kaalintiisii wuu gabay. Ninka maxaan ku yidhaahdaa la yidhaahdo ina Cagjar 400 oo wiil oo keliya uu ka soo geliyo Buuhoodle 200.